Dharkay halkan timi qabtkiisa joogo Hawiyena uu ku caayayo waxa weeye dad aan nasabba lahayn oo waxa weeye aan Soomaaliba ahayn oo dee waxa weeye sanweyntaas iyo nimanka Afrikaanka ah.
Qadaad weyn.
Maxaa koosgareeyey? Maxaa sababay, walaaley, in calankii nimanka kan tuugada ahaa dhabarka loo saaro oo calankan haddana ay iska leexiso oo niman Hawiye ay qolkii dabcan haddana calankan nimankan tuugada ee Soomaali diidka ah ay huuyaan? Sidee xaalku yahay?
Wiilkii maalin dhaweed Kii mataqaanaa mar dhow la xiraayo oo imaanaya, magaciisa iga maqan, Habargidirta ahaa.
Hawiya lagu cayaaraya. Aadeen.
Kaas iyo mid kale, kuwo kaloo isla jiro ayaa gabadh intay qol la galeen ee calankii uu u huwiyeen.
Marka Abgaalka ma laga aqli badiyey?
Maya, Abgaal lagama aqli badan. Waxa waaye dagaalka iyo buuqa caasimada ka dhacayso labadan reer isku dhacayaan ayaa la diiday. Maadaama uu dagaal dhacayo la ogaaday, waa la baajiyey. Marka xafladii gabadhan waxaa la yiri wiilkii watay, xaflad lama dhigaa, laba qof ayaa tihiin, laba shaqsina reer dhan iyo magaalo dhan looma gubi karaa la yiri. Waa in la joojiyaa maadaama meesha ay dhibaata ka dhacayso. Midiyo lasoo qaatay, laysu soo diyaariyey oo kooxba koox u safatay, waa la dhigayaa iyo lama dhigaayo, kooxii lama dhigayo laheedaa badan. Marka maadaama ciidamadii amnigana waxay dhaheen hala joojiyo gebi ahaanba intay magaalada isla ololi lahayd. Marka gabadhiina raaligelinta way
Laakiin halkaa ma halkaa dee dabcan waxa weeye dabcan reerkii Hawiye isma qabanayso, walaal. Sida saxda ah Soomaali baan waxa weeye baadi goobaynaa. Meeshan Muqdisho Soomaali u dhaxaysaa, ma aha in Hawiye lagu daayo halkaa ay Afrikaanku ku riiqaan. Anigu ma jecli Kenyaatiga iyo qolyaha kan waxa weeye AMISOM iyo in reerka halkaa lagu baabi'iyo.
Laakiin gabadha naftigeeda intay reer dhan Soomaali dhan caysay u giftay, maxay haddana soo doontay ayada naftigeeda?
Aad iyo aad, walaal, waxa nimadii lagu yaqaanay fajidan nimankan tuugada ee Soomaali diidka ah inay ku hodmaan wax wanaagsan maaha. Caqligu wuxuu inagu shukaaminayaa inay qaataan gabadh yar oo laga aqli badiyay, iyadoo heesa ma samayn gabadhani. Gabadh.
Igaasow, in yar aan soo yar dhex galo arrintan. Eeg, dadka reer waqooyiga ah in ay dabranaadaan, ay ku dabranaadaan mataqaanaa wax calankaa Soomaalidiidku inuu jiro, Hawiyaa ka mas-uula. Waayo, sababtay mas-uul uga yihiin baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh, Khaatumo State way dagaalantay, rag iyo maalba way ku waayeen inay calankooga dhidbaan. Maanta ninka hor taagan ee leh mataqaanaa hor istaagay ee yidhi waqooyiga in la kala qayqaybiyo anigu ma rabo, Xasan Sheekh buu ahaa. Iyadoo cirka ma eegi kartid iyo aqalkaaga ranji buluga ma marin kartid la leeyahayna oo dalkaanu kala goynaynaa la leeyahay.
Beentana noogu sheekaynina. Ninkan gabadhan waxay ka hadlaysay ka hadal. Maxaad beenta ku falaysaad wax bad kale u galaysa? Naag baa laga hadlaya.
Muurgal muurgalnaya. Waxaa iyadoo dalkaanu kala goynaynaa la leeyahay, Hawiye iyagaa oggolaaday dadka dalka kala jaraya xafladahooga inay Muqdisho ku qabsadaan. Haddaba fiirso, Muqdisho inay ku qabsadaan xafladahooga Hawiye iyagaa oggolaaday. Booliiska ka shaqeeya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Booramana Dowladda dhexe ee Soomaaliya siisa mataqaanaa bajetka iyo mishaarka.
Suldaan Huud.
Marka Hawiye inay marna aqbalaan maanta haddaan anuu dalka madaxweyne ka ahaan lahaa, cidda kala goynaysa iyo cidda midnimada ogol midkeen taageeri lahaa? Kuwa midnimada ogol. Awdal State Xasan Sheekh way la kulantay. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi dalka waxa weeyaan koonfurtiibaa maamullo badan ka dhismeen, laakiinse waqooyigu inuu Somaliland wada ahdaan rabaa.
Celi halkaa.
Marka wixii aad nagala ahdaan rabaa.
Celi halkaa.
Marka wixii aad nagala mataqaanaa cid gaarana umay gafin, nafteeday u gaftay. Qofka yani mar inay aqbasho inay heestaa qolada qaadaysa ka mid noqoto, an waxaan aaminsanahay inay nafteeda inay u gaftay. Sababtoo ah Muqdisho waxaa iga xiga Axmaar. Qofka yidhi kay maskaxdiisa ka timidna waa maskax bugtay ka timiday. Ka qaade ee aqbalay inuu shaashadaha hor yimaado oo uu mataqaanaa ku heeso, waxaasina caqli kuma jiro. Waayo wixii waxyaalaha qaarkood dhegta haddii la gooyo daloolka hadha qofku.
Wax aanan moogtay xadkabaxa baa jira. Heestaa inantan waana yar oo 18 jira. Waana qof la isticmaali karo. 18-kaas sanay jirtana may arag dowlad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed meel lagaga sheekaynayo. Hargeysa iyo Booramay joog, Hargeysa ku kortay, Hargeysa joogtay. Marka waxyaalo badan in la qiimeeyaa weeye. Haddii sida xawayaanka loo soconayo, dee waa sideeda. Inantani may arag calan kale, kaasay taqaanay, mataqaanaa, Soomaali kala goyska ah. Waxay dhex joogtay cuquusha bugta ee mataqaanaa Hargeysa iyo waqooyi joogta. Hawiye waxay ahayd inay yani inantaa ay maskaxda u dhisaan, soo dhoweeyaan, laakiin se caqli fara badan kuma jiro. Igama muuqdo caqli fara badan, waayo hadday caqli fara badan ku jiro, waxay ahayd inay soo dhoweeyaan. Especially waa naag reer Awdala, inay qiimeeyaan dadkaygu inay jecel yihiin Soomaalinimada, inaanay ka Kismaayo jooga iyo ka Hawiye Muqdisho jooga iyo ka Baydhabo jooga iyo Raxanweynta iyo ka jooga, nin walba annaga waa noo Soomaali. Qof kastoo Soomaali waa walaalkayo, Axmaar iyo gaal iyo Israa'iil iyo lafti nagaana, qofka Soomaaligaa naga xiga, kaasaan isku diin, af iyo dhaqan baan nahay. Hawiye taa way garan waayeen. 18 jir ku dhex dhalatay meesha inay yidhahdaan calankii Somaliland bay iyay qaadatay iyo waxbay diiday, caqliga saliimkii ma dhigayo. Salaamullahi calaykum.
Aad iyo aad aad baa masad. War waan sii baxaya insha Allah. Guudna waa soo galay isagoo maanta ku kacsan qolyaheenii doqma ahaa ee aad moodaysay in iyagoo qaawan kamara laga duubay oo madaxa loo soo xidhay, la baabi'inayo, taraash la marinayo, haddana ummadda hor cararaya.
Sidaas ma wax badan ku jirta.
Adeer, yar ma qaataa?
Walaa loo qaadanaynin.
Yar ma qaataa? Waan ka howlba ku jiraa.
Anigaas kale miira iga hormar.
Qaado.
Haa, horta waa idin salaamaya kulligiinba. Isugin adeer.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogaas maanta oo dhan baa ku jirtaan miya? Aniga waa mashquulsanaa.
Wallahi badan baa ku jiray dabcan, haa.
Ah, maasha Allah.
Wakaalay reer Amerika ma arkay baalkii ma uu shaqeeya talow?
Inanta yar Wuu noo shaqeeyay, laakiin hadduu qofka telefoonka iska bedelo, diboo u dambaysaa, maxay tahay, uma soo noqon kartid. Bandi baa saaran, waa la bandadgareeyey. Inanta yar hees kulul bay hadda dabka soo qaatay oo 12 saac ku jirta. Ma fahanti? Ma aragteen?
Dabcan waan arkayna, haa, iyadoo meesha la wado.
Arkaan, haa, waan arkay.
Haa, oo calankii maxay tahay maamulka haysata Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gabadha waa gabadh yar. Waadna ogtihiin meesha ay joogto, meesha ragga waaweyne iyada 100 jeer dhali kara ee awowayaasheed aysan hadal ka soo celin karin bay gabadhani ka timi. Qof kale maxay waxaan u samaysana? Gabadhu waa fanaanad Xamar baan ku ogaa anigu, dadka heesaheeda dhegeysta ayaan ku jiraa. Ilaahay cod iyo sharaf siiya, alxamdulilah. Gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed. Meesha ay heestii xanuunsanaysay ka qaadayna, dee fanaanadii Xamar ka shaqayn jiray oo dhan oo meel walba Soomaalida u dhexaay oo la dhegeysan jiray oo dhan ayaa hal mar intii lasoo xaabiyey oo ay dudeen Hargeysa iyagoo iska xaadiriyo heestii xanuunsanaysay loo dhiibay. Runtii fankoodiina meel lagaga dhacay. Fanaaniinta waxaa laga doonayaa qabiil kasta ay yihiin inay ka fogaadaan qabiilka.
Waryo Musharaf baa ninkan gestiir baa soo dhownaadar caadi.
Ha, haddii qabiilka fanaaniintu ay gasho, afka Soomaaliga ay ku heesaan, waxaa hoos u dhacaya sharaftooda. Inanta inan yar weeyaan, choice ma laha. Heesta Hargeysa ay ku qaadaysay khaladkuma laha. Dadkiina leh khalad bay leedahay, khalad ma leh ma odhan karto. Waxaa la odhanayaa Xamar baad la jirtaa, maxay tahay, Soomaalinimaad rabtaa, waana la xidhayaa, liintii dhanayd baa la siinaya. Mayn runta isu sheegno, inanta yar khalad male. Taa halkaa baan uga tegayaa. Hadday noqotay afka Soomaaliga ku haysta, ama Jigjiga ha tagto, ama Jabuuti ha tagto, ama Burco ha tagto, ama Laascanood ha tagto, ama Xamartaba ha tagto, waa fanaan, waa fanaanad Soomaaliyeed. Line bay soo gal raclaha. Waa fanaanad Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka xumaaday mar haddii ay caasimadii tagtay. Caasimadda horta Hawiye uun ha ku haynina. Caasimadda dowlad baa ka jirta, maamul baa jira. Haddii dadka loo dhaardhaarto oo la yiraahdo inta meel layskugu soo buuqo, dad baa tooriyo soo qaadanaya, dad baa mindiyo iyo maxay tahay hub soo qaadanaya. Dadka xamaasada joogta Hargeysa aad aragtee, maxaarkan jeclahay tidhi, dee Xamarna way joogtaa, Lascaanoodna way joogtaa, Booranmana way joogtaa. Markii dadka la caayo, dad xamaasadoona ayaa jira.
Iyadu waa iska masaakiin, inan yar weeyaan, waxba ma samaynin runtii, big dealna kamay dhigin. Wax alla wixii ku khasbayna dee kolley meesha markay joogtay uun iyadaa og. Laakiinse fanaaniinta ka waaweyneed oo dhan baa heesta gashay oo sharaftooda ku cuntay, ma fahantay? Waa loo dictator baa helay, ma fahantay? Qoladay doonaan ba ahaadeen fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniintii loogu jeclaa weeye heesta waxa soo qaaday oo qabiil walba leh. Fanaaniintuna inay cirdigooda iyo sharaftooda ilaashadaan weeye, sababtoo ah wadanka Soomaaliya waad ogtihiin dadka jooga, dhaqaalo badan dadka ma soo galo. Fanaaniintuna waa fanaaniin Soomaaliyeed. Taa taabaan ka leeyahay. Xamar hadday tagtay oo inantii Xamar ay tagtay, dee Xamar ciidan baa jooga, waa la ilaalinayaa, laba kooxood baa isu dhaaranaya, mindiyaha laysu lisayaa. Yaa qabiil ma jiro, Isaaqna cidi odhan mayso, Gadabiirsina cidi odhan mayso. Dadka meesha iskugu taga hadday isdaqdaqraan oo isdildilaan, dowladda ka mas-uula. Meeshan Hawiye meesha ku xaraysanoo meesha imanaya ma jiro iyo reere kale toona. Laakiin dad xamaasada dhinaca ka wada oo dadka isku diraya oo isku buunbuuninaya dabcan way ku jiraan dhinac kasta. Dadka waaweyn ee inanta yar hadalkeeda qaadqaadaya ee sheegayana way khaldan yihiin. Iyadana waxaan ku dhaliilayaa oo aad ugu dhaliilayaa oo aad iyo aad ugu dhaliilayaa, mar haddii la yiri calankan iska dhig, meel kalaad joogtaa, apologizena bixi, waa inaad waxaa la yiri meel dheg il lagala aya haddaad tagto adna ishaa layska ridaa. Inay apologize bixisay ahayd oo ay tiraa waryaadhaheen, wixii dhacayba waan khaldamay, waana dadnimo. Inay is adkaysa ma ahayn. Showgana laga yaabaa in wadahadal baa lagu maqan yahay oo lasoo wada hadlayaa, in loo soo celiyo oo iyadoo nabadda iyo wax walba la sugay, wax walba la hagaajiyo, loo soo celiyo. Inanta waa Soomaaliyeed, shisheeye kama iman, waa inan Soomaaliyeed oo weliba brainwash lagu sameeyey. Dadkuna waad ogtihiin niman yahow, nin walba oo dictator xaafad buu iska xidhay, wuxuusan doonaynin haddaan la samaynina liintuu cabsiinaya, waad ogtihiin Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay gabadha yar Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq.
Laga yaabaa Dabcan iminka iyadoo noqotay oo calankii ummadda Soomaaliyeed gabadha in adeertay, waxa weeye dabcan laga yaabaa in lagu shukaamay telefoonka loogu jiray.
No, gabadha waa la dejinayaa ugaas.
Haddana ka war haddii lagu xidho Hargeysa lafteeda, ka war.
Waa lagu xidhi karaa, waa dhici kartaa, laakiin uma malaynaya haddeer in lagu xidhayo sida ila tahay. Haddeerto waa in fanaaniinta la iska daayaa. Fanaaniintu meesha rabaan iska wareegaan. Fanaaniintu waa fanaaniin Soomaaliyeed, qabiil kastaa ku jira. Iminka fiiri Minnesota, waataad ogeydeen fanaankeeni weynaa in lasoo daayo, xabsiga laga soo daayo oo lagu soo dhaweeyo Minnesota. Tan iyo gobolada wadankao dhan Maraykan ayaa laysaga yimi oo dhinacyada la qabtay oo meel la istaaga ayaa la waayay. Qabiil male waxa fanaaniinta dhinaca haya ee wada wataa. Isaaq baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira. Fanaaniintu qabiil male, iyagaa isku qabiila, iyaga ayaa isku qabiila. Arrintaa hadda Muqdishona dadkii hadalka jeclaa tuubaradii iyo TikTok ku kala kacsa iyo reera isku dir iyo waxaan meesha oolin baa lasii durkinayaa. Dad baana xamaasada ka helaya. Iminka dad halkaa waxaan arkay rag iyo dumar wax soo qorqoraya. Inantaa yar waa Soomaaliyeed, afka Soomaaliga ku heesta, xor weeyaan, meel kastay tegaysaa. Ya haddii dadku apologize bixi ama raaligelin hadba saa u taqaaniin la yiraahdana, waa inay raaligelin bixisaa. Wax alla waxay shaqo ku leedahayna siyaasad male. Inanta yar Gadabiirsana ma taqaan, Isaaqna ma taqaan, Daaroodna ma taqaan, Hawiyena ma taqaano. Waa inantaa yare caasimad kale ka tagtay, caasimad kale tagtay, dhulkeedii bay marba mid ku soconaysaa. Caawana hees qurux badan bay soo duubtay. Dhalinyaro weeyaan, dhalinyarana intay geed ka booda ayay tala ka boodaa baa la yiri. Waadna ogtihiin Soomaaliya dictatoraa haysta, waxay doonayaan baa lagu heesayaa, siday doonan baa loo jeesanayaa. Marka nabadda la
Aad baa mahadsanta walaal, inoo soo afbeer adoo raalli ah.
Marka nabadda, marka waxaan u malayn doonaa
Samsam, su-aal baan ku weydiin intaad ka bixin walaal.
In yar ma idhaahdaa anigu?
Ii kaada wade.
Ka baxayaa igu qaylininayo.
Siiye insha Allah qofka soo siiye insha Allah.
Samay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ka baxay anigu gaala gar.
Iga sii aan
Garanay Cali soo ma garanay.
Niyow, cid walba wuu iska
War in yar si ugaasow. Salaam.
Yaraan dhameeya.
U dagaalamaysaa.
Calaykum salaam. Marka ha or dhegaysta odaygaas, dadka youtuberka, dhegaysta, dhegaysta.
Soo afjarnaadeen maxaa?
De in adeer naga sugayda qolka ma hogaaminaysaan? Maxaa la wada qaylinaysaan? Maxaa
Insha Allah, raalli ku soo.
Muudka iska gala ilmaadare, xasaradu ma wanaagsana. Gabar yaroo cod macaan oo sharaf leh oo hadal Soomaali oo qurux badan oo qof walba dhegeysta ku haysta weeye, waana fanaanad dalka Soomaaliya usoo baxday. Qaladkaana waa la xalin doonaa.
Waqtiga igu yar ilmaada reer waan deyn lahayn insha Allah, laakiin
Haa, reer hebelna iska daaya arrintaanoo la xaliyana waad arkaysaan. Youtuber iyo TikTokna xaafadaha inay isku diraan basayba yaqaaniinba, wax kalama yaqaanaan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Apologize ha bixisa marka.
Horta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, inantan yar Heesaha niman baa sameeyey, inantani shaqo kuma laha. Waxaad ogaataan nin horta yidhi Soomaali Amxaar ba iga xiga, horta isaguba Soomaali maaha kolka horeba. Waxaadnan ku murmin ood ku dhammaan oodan caawoo dhan ku qayliyin qof Soomaaliya oo afkiisi kale aniga Amxaar ba iga xiga Soomaali, horta ninkaasi Soomaali ma aha, asalkiisuna ma ahayn, awowgina ma ahayn, ayeydina ma ahayn. Taa horta halka ayaan dhigayaa. Waddankan waxaa ka jira duruufo. Ummaddan Soomaaliyeed, weliba hablaha Soomaaliyeed, waxa haysta duruufo ayaa ku gadaaman. Waxay joogaan duni ay maxay eedeeytay. Horta waddan wax waddan la yidhaahdo Soomaaliya kama jiro, meeshu doonaba ama waqooyi ama koonfurba ha ahaadee.
Aad iyo aad.
Dad un qabyaalad mooyaane iyo qabiil mooyaane aan identity lahayn oo aanan ku abtirsan wax identity la yidhaahdo, oo reer hebel baa xagga maray iyo xagga reer hebel baa xagga maray, horta dunida meel ay ka jirto oo aan Soomaali dhexdeeda ahayn horta ma jirto. Soomaali horta way goblantay, wayna ku daysay. Maalin dhowna waxaan idiin ballan qaadayaa, hadalkaygaa caawa duubta, in aad maqli doonto "Free Soomaali, free Soomaali", sida Falastiin maanta loo leeyahay.
Aad iyo aad, way ku socdaan, been maa.
Waanay degdeg, si degdegaana u dhacaysaa. Haddaad la socotaan waddanka la yidhaahdo United Arab Emirates, muxuu qaabilsan yahay? Inuu waddamada muslimka burburiyo.
Waa dilaal wey, Waa dilaal, waa tuug.
Waa political prostitute weeyaan.
Aad iyo aad.
Maantay nin walba oo maamul Soomaaliyeedu ay Soomaaliyu leedahay jooga, midba habeen buu meel ku soo xidhaa. Nin ka macaashay, kii ku farxayow iyo kii ka maxayda ka xumaan doonow, dhulkan waa lagaa qaadayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Aqoonna ma haysaan, waxna ma ogidin. Noloshiinnii iyo taariikhdiinnii waxay ku soo ururdhay reer hebel baa xagga yiri iyo reer hebel iyo jaafaajiriq.
Aad iyo aad.
Iga walle oo iga bille inaan lagaa jeclayn Carab. Carabtii Carab ahayd ayaa baabi'iyey, ayaa baabi'iyey Syria, ayaa baabi'iyey nimanka la yidhaahdo Falastiin, ayaa baabi'iyey nimanka la yidhaahdo maxay ahaydtay Libnaan, ayaa burburiyey nimanka la yidhaahdo maxay ahaydtay Yemen, ayaa burburiyey Suudaan. Yaa ardol Islaam mee maanta Soomaali bay milkaha soo dhigatay dhexdeeda.
Syria iyo Iraaqna ha ka tegin.
Let me kuwaa iska daa, beri horaa la maxay ardol Islaam Carab iskaba dhiba, waa la baabi'iyey. Maanta diiraddu adigay ku saarantay. Haddaad xasuusato Benjamin Netanyahu kelmadda uu yidhi, kolkaan ka soo jeesto Falastiin, walaalaha Afrikaanu soo socdaa, ma aha cid kale, waa adiga. Horn of Africa, Etoobiyadan aad moodayso in wax loo qabtay, baaba'a iyo baaba'eeda iyo kala irdhaynteeda iyo kala laynteeda waxaa ka shaqaysanaya waa iyaga. Afrikana waxay noqonaysaa Horn of Africa waxay noqonaysaa gumaystaha Carbeed meel uu ka taliyo oo aya ah the Zionist. You have no clue what Zionist is. May fahmaysaan? Marka adigu lafcad baad toobin ku haysaa qababababababa xamaasadda iyo dagaalka iyo reer hebelka iyo hebel baa laandheera ah iyo kanaa xaggaa qabsaday iyo kanaa halkan ka taliya. Hoog iyo ba iminkuu kuu bilowday, wuu kuu bilowday, wuu kuu bilowday. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, you have no clue waxa kugu soo socda. Nimankan candhaballaarta Carbeed ee diracyada waaweyn ee maalinba nin Soomaaliya gooni ula shiraysa. Soodaan meeday? Xaggay qabatay? Itoobiya xaggaa lagu hubsaday? Adiga parasite na wuu ku soo dhex galay.
Sabab macnaha waa gabadh Soomaaliyeed, gabadhan waa gabadh mufakirada oo mufahmada, ma fahmi kartaan idinku.
Waxaanaad ka
Qaata haddaba haye.
Waxaanaad ka hadlaysaan is nonsense, nonsense weeyaan, poor case.
Waa ku siin adeer, waa ku siinaya markay soo dhamayso.
Joog waar.
Maxaad ku soo ordaysaa iminka? Maxaa yaalla?
Caadi mushkilada maleka soo ku dhamee ku soco.
Ku soco Tuulumane, ku soco. Xadiis baad wadaa inaadan ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa